Casuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyo ahayd ayaa hadda sii qabyowday. Si toos ah ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya u shaacisay casuumaad loo diray madaxda maamul goboleedyada dalka markii laga reebo madaxweynaha Jubbaland. Haddii aanu horey u baahinay casuumaadan oo email ahaan marka hore loogu diray madaxda maamul goboleedyada, hadda si toosa ayaa loo soo dhigay bogga Villa Soomaaliya, waxaana lagu caddeeyay casuumaadaasi madasha wadatashiga qaran inay imaanayaan madaxda afar madaxweyne maamul goboleed oo hadda lagu soo diray keliya madaxweynaha Puntland, saddexdii maamul goboleedna horey ula joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan isdul taagi doonaa oo aan ku faahfaahin doonaa qodobkayga koowaad ee barnaamijka: casuumaadaasi ma hirgelaysaa? Madaxda maamuladu afarta ah oo hadda gogasha loo fidiyey si toosama u wada aqbali doonaan? Yaa diidan oo hadda aan kula hadlayo aanan raalli ka ahayn madashaasi inay kasoo qayb galaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo isdul taagayaa, ma laga yaabaa Puntland in ay timaado madal ay Jubbaland ka maqan tahay, maadaama aan horey u ogeyn in Jubbaland ay joogtay madal ay Puntland ka maqan tahay? Maxaan ula jeedaa? Barnaamijka ayaad uga boganaysaan, kuguna soo gudbin doonaa haddaba Alla idmo. Sida ay beesha caalamku doonaysay iyo qaabkuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigay casuumaadda waa kaaf iyo kala dheeri. Gogol loo dhan yahay ayay beesha caalamku dalbatay, ma dalban qabyo sii qabyowday. Haddaba jawaabta laga filan karo beesha caalamka xilligan maxay tahay? Muddada casuumaadda wakti ayaa ka dhiman. Jawaabta beesha caalamkana isbeddel ayaa imikadan aan kula hadlayo la filanayaa, taasoo lagu diidan yahay casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dib u celiyo, la yimaado casuumaad loo wada dhan yahay ayay tahay shuruudda miiska saaran. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aragtida beesha caalamka iyo casuumaadda xilligan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waxaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood wufuuddii dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro. Magaaladii Laascaanood ahayd waxay la liicliicaysaa oo sii buux dhaafinaya mas-uuliyiinta u cararaya Laascaanood. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa in ay fashilkeeda ku qarinayso booqashada Laascaanood. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynaya. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadeyda haygu hifin. Aan ku bilaabe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaadii qabyada ahayd sii qabiyeeyey. Markii horeba qabyuu ahaa, haddana qabyo kale ayuu sii galay. Horey ayuu isugu dayey in uu talada dalka kusoo koobo saddex madaxweyne maamul goboleed oo asaga ku fikir ah, diido, yidhaahdo u joojin maayo madaxda aan ku fikirka ahayn ee Jubbaland iyo Puntland. Qabyay ahayd soo maha? Mar labaad ayuu haddana sii qabiyeeyeyo tilaabtii uu qaaday oo aan islahayn Xasan Sheekh Maxamuud dal iyo dowladnimuu ku tuursinayaa, wuxuu la soo baxay wejigiisii caadiga ahaa ee lagu yaqiinay ila meerayso. Aniga horey ayaan u baahiyey in casuumaadda madaxda maamulada Jubbaland laga reebay. Xalay ayaan barnaamijkayga idinkugu soo gudbiyey. Hadda si toosa ayay madaxtooyadu ugu bareertay. Markii hore iimeilo gaara oo la diro ayay ahayd oo loo diray si gaara madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Intaasaa loo diray afartaasi madaxweyne maamul goboleed. Axmed Madoobe waa laga reebay. Hadda si toosa ayay dowladdu u shaacisay, madaxtooyadu u sheegtay in casuumaadda loo diray Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo aynan jirin aqoonsi ay u hayso maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ma naqaan, laakiin inta kalaa naqaanaa. Waayahay, maba xumaba Axmed Madoobe ha laga reebo. Waxaa su-aala, Puntland raalli ma ka tahay? Ma ka soo qaybgalaysaa? Shuruudihii Puntland ay wadatay ma la buuxiyey? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, Puntland waxay ka tagtay shirka madasha wadatashiga oo ay joogaan afar madaxweyne maamul goboleed ayay Puntland banaanka ka istaagtay markay aragtay in heshiiska uu usii socdo muddo kororsi ay wada wateen madaxda dowladda dhexe, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle. Waxay isku wada raaceen muddo kororsi. Madaxweyne Saciid Deni iyo maamulkiisa Puntland waxay yidhahdeen maya. Hadda oo ay qabyo kale sii jirto, Puntland ma imaanaysaa oo kaalinteeda ma buuxin doontaa? Way iska kooban tahay, jawaabtu waa maya. Waxaadna ka dheehan kartaan shuruudihii ay shalay Puntland uga dhaqaaqday shirka madasha waxba lagama bedelin. Waxaa jira shuruudo beesha caalamkana ay la wadaagtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey oo ay kow ka tahay in laga tanaasulo waxa la yidhahdo muddo kordhin, madaxweyne kastana uu doorasho uu aado, in la caddeeyo muhiimadda koowaadna la saaro qaladaadkii gudaha dowladda sida beddelka dastuurka, doorashada dalka oo la jideeyo.
Oo weliba wada ogol laga dhigo. Intaas ayaa shuruudaha beesha caalamka loo gudbiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey ahayd. Madaxweynihii ma ogola hadda muddo kororsigii uu siiyey madaxda maamulada in laga noqdo. Ma ogola in dastuurkii dalka ee uu keligii bedeshay in dib dambe loo eego oo wada ogol laga dhigo dastuurkii dalka. Ma ogola in la taariikheeyo oo la jideeyo doorashada dalka noocay noqonayso. Wuxuu rabaa keliya inuu isku sawiro madaxda maamulada, kadibna uu yidhaahdo dagaalka Shabaab markuu dhammaado ayaa inoo ballana inaanu doorasho dhigan. Dhowr jeerna halkan waan ka sheegay, siyaasadda Damujadiid hadda ay muddo kororsiga ku raadinayso waxa waaye doorasho lama qaban karo, doorasho lagama hadli karo, argagixisadaan marka hore iska xureynayna. Inta argagixisada la xureynayana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu sii ahaanaya. Waadna ogtihiin dagaalkan argagixisada meeluu u socdo haba yaraatee ma jirto. Muddo 3 bilooda ayay Shabeellada Dhexe haystaan. Shabeellada Dhexe waa gobol ku dhegan gobolka Banaadir ama Muqdisho ku dhegan weeyaan. Balcad iyo Afgooye joogaan argagixisada Shabaab. Cid u socota oo u dhaqaaqaysana ma jirto, marka laga soo reebo jenaraallo iyo dad saraakiil kale ah oo qaarkood siyaasadda ku jiro iyo xildhibaano isku soo sawira, kadibna habeenkii usoo hoyda magaalada Muqdisho. Dagaalka dhabta ah ee ciribtirka Shabaab hal beel ayaa wada oo Hiiraan degan oo la yidhahdo Xawaadle. Haddaan maanta Xawaadle wax ka sheego, anaa dembiga iskale. Xawaadle dhulkoodii waa u dhimanayaan, dagaal ku dhabow ka yahay. Inta kale igu sawiray wadaan. Walaa jufada uu madaxweynaha ka soo jeedo, beesha Abgaal, meel ay u socdaan ma laha. Dagaalkan marka waa qorshe loogu talagalay muddo kordhin waaye, ma dhammaanayo 5ta sanee soo socota xitaa. Haddii marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiisa aan u yeelno oo la yidhahdo dagaalka ciribtirka Shabaab waxa weeye doorashada kadib baa laga hadlaa, marka hore aan Shabaab la dagaalno, 5 sano hadda dhimanaa la sugayaa dagaalkaas inuu dhammaado. Waa haddii xitaa la dadaalo, haddii kale 10 sano u gaaraya. Aad bay u dhib badan tahay. Marka waxaan rajaynayaa intaas waa muhiimadda ugu weyn oo taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan, wax laga aqbali karana maaha. Marka casuumaadan waa qabyo sii qabyowday waaye, qabyo sii qabyowday. Madaxweyne Siciid Deni aan ku dulminaynaa, Laascaanoodaan aadaynaa, waxaan ku xumaynaynaa Siciid Deni, waxaan rabnaa inaan go'doomino Puntland, waxaanu wafuudi ugu badan ugu diraynaa Laascaanood. Waxaan ogahay qof kastoo aqliga u saaxiibkaana uu ogahay in aynan jirin rabitaan ay dowladdu SSC u qabto. Waxaan oo dhan Puntland lagu xumaynaya. I know, qof kastoo Soomaali ah waa ogyahay dagaalkan hadda dadaalkan aad arkaysaan oo la duulayo qof hartay Muqdisho ma laha. Xildhibaanadii, wasiiradii Laascaanood ay isku shubeen. Ma waxaad u maraysaa in maamulka SSC Khaatumo la jecel yahay? No, Puntland lagu xumaynaya. Marka waa ku xumaynaa, falal adiga lid kugu ah baan samaynaa, waxaana rabaa inaad doorasho igala soo qayb gasho. Waa aqliga foorara ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan. Maamulkan dagaal toosaa lala galay. Siyaasiyiinta Puntlandna waa dad aad u maskax badan, way ka aamuseen. Siyaasadda dhabtana waa kaa, haddii duulaan lagugu soo qaado orod laguma galo, waa la aamusaa. Shib meeshay gaari karaan ha gaaraano. Puntland inay tahay dad siyaasadda wax badan ka fahamsan arka. Ilaa hadda qof juuq u tiri male. Xildhibaano, wasiiro, saraakiil Laascaanood ay isku shubeen, shibaa laga yiri. Bal hadday faa'iide SSC geynayaan, ilaan Xasan Sheekh iyo Xamse waa la yaqaanaaye, bal aan u aamusnaa la yidhi. Hadday faa'iido u wadaan SSC iyo haddaysan u wadin, dadku ha isbartaano, ceeb ma laha. Waa kuwa siyaasiyiinta maskaxda leh ee dal lagu aamini karo, waa kuwa maanta Puntland hogaaminaya. Waa loo aamusay, cid la hadashay ma laha. Maanta dhan wafuud, beri wafuud, ra-iisul wasaarihii yaaba waxaa ka hormaray intii Muqdisho joogtay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Magaaladii Laascanood ahayd meel aad istaagta ma laha. Halkaas waxaa loo cararayo, waxaan ku xumaynaynaa Puntland, Puntland aan ku xumaynaynaa, Siciidaniyaan ku xumaynaynaa, shirka madasha wadatashiggana ha yimaadaano. Bal Ilaahan idinku dhaariye, siyaasadda noocaas ah maxaa lagu fasiri karaa? Waayahay, aan aragno natiijadu meesha ay gaarto. Laakiin waxaa aniga ii muuqanaya madal sharaf iyo dowladnimo laga rabo iima muuqatee. Waxaa ii muuqanaya in maanta la raadinayo wax geedka hoostii laga raadinayo oo aad u dhib badan. Britana mustaqbalka meel fog ayaa laga raadin doonaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saacadaha lagu soo aadan magaalada Laascaanood ayuu tegi doonaa, waxaana la dejin doonaa. Waxaa jira madaxtooye uu Muuse Biixi ka samaystay Gooja Cadde dhabarkeeda dambe. Kolley anigu waan tegey madaxtooye dhoweyd oo ay dhisteenoo markaad Gooja Cadde taagan tahay Ayaad arki kartaa magaalada koonaheeda kale ku taalla, halkaasaa loo diyaariyey. Waa madaxtooye Muuse Biixi u dhistay, uu doonayay taliska Gooja Cadde markii Somaliland ay joogtay, waagii uu madaxweyne ka ahaa Somaliland Muuse Biixi, halkaasuu doonayay inuu madaxtooye ka dhigto. Taliskii Muuse Biixi iyo dhismihii Muuse uu lahaa ayaa loo diyaariyey. Ra-iisul wasaaruhuna duleedka Gooja Cadde ayuu degi doonaa. Wafuudda kale ayaa iyaguna magaalada qaybahooda kala duwan loo kala qaybiyey. Magaaladii Laascaanood ahayd saas ayay u leecleecaysaa. Tirada ugu badan ee wafuuddana way tageen, laakiin natiija meeshaasi ma loo wadaa? Hadday dowladdu SSC rabto, shirka madashay ku dari lahayd. Cid shirka madasha ugu yeertay malaha. Iswaafajiya marka maamulkii gobolka Banaadir shirkii madasha wadatashigaa looga yeeray. Hadda maamul goboleed maaha. Darajada SSC ay ka gaarsiisan tahay dowladda waa meel ka hooseysa maamulka gobolka Banaadir. Inta aan rabo inaad aragtaan waa intaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.